Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada, khaasatan reer Puntland. Maanta karbaashku reer Puntland buu dul saaran yahay. Hala soo dhawaado insha Allah, siina share gareeya barnaamijka. Waxaan rabnaa inaan halkan kaga hadalno waxyaalo badan, 5ta sano oo mugdiga iyo kala geynta iyo isku diridda iyo dekenada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay magac xumada ah oo Siciid Cabdulaahi Deni uu kursiga noogu fadhiyo ayaan rabaa waxyar halkan inaan ka muujiyo. Anigu waxaa kaliya oo aan qaban karaa waxay tahay in aan hadlo, inaan shacabka reer Puntland runta u sheego, inaan wax u iftiimiyo, inaysa beri ka maalin oranin saan umaana malaynayn, saan maana u malaynayn, maadaama dadkii ay noqdeen dhaga ka maqal, dadkii inay dhagaha wax ka maqlaan keliya maadaama ay noqdeen, ayaan waxaan jeclahay inaan barnaamijka aan la wadaago shacabkayga. Ma share garayn karo, share-kii waa la iga xiray. Meel kasta oo guruubyada ku wada tuura, luuqluuqyada wada geeya, insha Allah biidnillaahi baari. Cidna uga heybeysan maya hadalkayga inaan Siciid Gogoldiid, Siciid Cashadiid, Siciid Shirdiid in aan runta u sheego. Siciid Cabdulaahi Deni, shacabka Soomaaliyeed ee maanta miiriyaha inta soo gala ku haya Imaaraad buu aadayna, aan u sheegay inuusan Imaaraad aadanin ee caawa Villa Garoowe uu fadhiyo, albaabadu ugu xiran yihiin, hoos ay u ooynayaan, ay ku hayaan taan moodaynay iyo say noqotay. Waa midaan la isa siisanayn. Waxaa islahayn Farmaajo wuu ciishoonayaa, waa iscasilaynaa, Ilaahow yaa Farmaajo naga horwareejiya, inay Villa Garoowe ku dhexayaan. Siciid Cali Bedel, soo dhawoow. 5 sano oo mugdi ah oo gunnimo ah ayaynu ku jirnaa. Shantaas sana waxaa u baahannahay in aan ka hadalno, runtana u sheegno shacabka Soomaaliyeed, aynu runta u sheegno. Hala share gareeyo dhammaan, soo wada dhawaada intiina isalaamaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullah, waa idinka wada qaaday. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Faarax Lamaane, wacalaykum asalaam waraxmatullah. Nuurudiin, wacalaykum asalaam waraxmatullah. Dhammaantiin soo dhawaada. 5 sano oo mugdi ah oo aan la kala xishooneynin. Lamisi hadduu xoogaa waxaad moodaa inuu share-ka iga yeelaayo. So fiiri kaala, haddaa dhammaysay gal towelka, casharkaaga ku yaalla ka shaqeeya. Keep going. TV hadaarin. Share-ka igama yeelaayo, guruubyada gaarsiiya. Wacalaykum asalaam Saynab Siciid, waa ku salaamayaa. Barnaamijkeena maanta waxaa weeye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, bismillaahi araxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Barnaamijkeenu maantayto waxa aynu ka hadlaynaa Faysal Muniir, soo dhawow walaalo. Wixii dhacayba adaa ogaan doontida. Waxaa igu dhacay message-yadan fiirinayay inaan gudbin karo, wuuna iga diidan yahay, share dhan wuu ii diiday. Cunaqabatayn badan baa iska jirta, laakiin cunaqabatayntaasi waa midaan anigu aan laiiga hiilin, laiiga reyneynin, aanana ku heraynin. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aada joogtaan, maantay dulmiga waxaan rabaa inaan ka hadlo xaafadayada ka jira. Waxaan rabaa inaan halkan u mariyo cuqaasha iyo odayaasha iyo dhalinyarada reer Puntland iyo shacabka reer Puntland, inaan maantayta halkan runta u mariyo, wixii karaankaya aan u mariyo. Waxaa jirta oo aan rabnay inaynu ka hadalno oo falanqeyno ayaa waxay ahayd, maantayta waxaa la isla dhex marayay in wiil yar oo dhaawac ah oo Garoowe tolnimo u aaday oo dhakhtarnimo u aaday oo dhakhtar inuu iska daweeyo u aaday, asaga iyo wiilashii wadayba, wiilashiina in la xirxiray, asagiina katiinad sariirtii isbitaalka lagu xiray. Ugu horeyn barnaamijka number one wuxuu yahay, Puntland ma waxay noqotay meesha dadka, maxaa la dhahaa, kala geysa oo shacabka isku dirta oo doora Daarood kala geysa, khaasatan Daarood, Soomaaliya oo dhan iska daa. Puntland odayaasheedii ma waxay ku raacsan yihiin arrintan tan Aranjan iyo inta wadata? Waxaan kaloo rabnaa inaan ka hadalno wariye Kilwe oo asaguna almost xiran 2 bilood oo bilaa sharci ku xiran oo guri ku jira. Siciid Cabdulaahi, sidaa ogsoon tihiinba, waa la doortay, waxaana doortay 65 xildhibaan. 65-taa xildhibaan oo doortay kuma dooranin aqoon, kuma dooranin siyaasad, kuma dooranin waxgal ahaan, kuma dooranin karti, kuma dooranin go-aan uu gooyn karo ama masiir uu go-aan ka gaari karay. Waxay ku doorteen lacag. Ninkiiba $30,000 buu qaatay, codkuuna ugu shuba. Haddaba lacagtii kansarka iyo kaankarada laga qaaday ee Siciid Cabdulaahi kursiga lagu fariisiyey waxay dhaxashay inay Puntland oo ahayd hooyada ummadda Soomaaliyeed ay noqoto fadarada ummadda Soomaaliyeed, in ay noqoto Puntland oo ahayd hormuudka ummadda Soomaaliyeed in ay noqoto hoogga ummadda Soomaaliyeed, in ay noqoto Puntland oo sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo gogasha ummadda Soomaaliyeed lagu dhigi jiray ee gogol sharaf leh inta la dhigo arrini markay murugto meel la isku raaco ayaa waxay noqotay Puntland oo qabiiladii wada dhistay la kala geeyo oo lagu kala sheego laandheere iyo laangaab, baraha bulshada loo adeegsado Siciid Cabdulaahi Deni inuu nagu soo kordhiyey inuu Daarood yaryara jiro iyo inuu Majeerteen yaryara jiro. Wuxuu Siciid Cabdulaahi Deni nagu soo kordhiyey inay jiraan Majeerteen sheegataa iyo Daarood sheegataa. Wuxuu Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadiisa nagu soo kordhisay in annaga oo ishaysanay oo garbo wada socdo ahaa, Daarood Ismaaciil meeshuu doona ha ku noolaadee, maantayto midba midka kale markuu maqlo uu matagayo. Weer ayuu noo xiray. Reer Puntland dad sharaf leh oo qaymo leh oo qaayo leh oo isjecel oo isku gurmada oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku dhibaataysan tahay u istaaga ayay ahaayeen. Siciid Cabdulaahi Deni 5ta sano oo mugdiga iyo murugada ah iyo kala geynta uu nagu soo siyaadiyey, maantayto reer Puntland iska daa cid ay urgurmadaane, ayagiibaa guryahoodii kala baqaya. Waxaa jirta, sida aad og tihiinba, Soomaali way islaysaa. Siciidow, dhagahaaga fur. Caawa Villa Garoowaa gurikuu kuu xiran yahaad hoos u ooyeysaa. Arboowa ba'a sidaan ma moodayn. Gacmahaad kor u toogaysaa, waxaad leedahay: "Ilaahow burjiga Farmaajo leeyahay isii, Ilaahow shacabka quluubtooda uu qaatay aniga isii, Ilaahow Daamo Jadiid iyo Aaranjaan ii ha iga hor wareejinin" baad caawa ku haysaa. Caawa waa ducadaada qolka aad kula xiran tahay, Siciid Cabdulaahi Deni, oo kuuna hagaagi mayso. Ducada Ilaahay aad gacmaha u taagaysidna kuuma hagaagaysa. Ilaahay baana kaaga barina inaysan kuu hagaagin. Siciidow, Soomaali waa islaysay 30 sano, 30 sano islaynaysa. Siciidow, Daarood iyo Hawiye waa is cuneen. Siciidow, Daarood dhexdiisu waa isdiriray, Majeerteen dhexdiisu waa isdiriray. 30 sano nin nin daayay ma jirinin. Siciidow, dhaawac laysku dhiibi jiray Oo dakana loo dhiibo nolosheeda Soomaali kama dhicin. Dhaawac dakana loo dhiibo nolosheeda Soomaali kama dhicin. Qof magan ah oo ku soo magangalay oo magan kaa soo dhigtay oo walaalnimo ku soo badayna in katiinad lagu jabiyo oo cadow loo dhiibo uu ka soo cararay Soomaali kama dhex dhicin. Soomaaliya waa islaynaa, waana isbaabi'inaa. Weliba annagu haddaan nahay reer Mudug waa islaynaa, si xun baa isku laynaa. Habar Gidir iyo Mareexaan isma cafiyaan, Habar Gidir iyo Majeerteenna isma cafiyaan. Siciidow, marada dhiiggale oo maantay aad noo surtay, gabdhahayaguna guur male, wiilashayaduna guur ma leh. Maantayto waxaadna badday heer, waxaadna badday carruurta aan abtiga u nahayna hoosteenna lagala baxo, kuwa annagu aan dhalnay hoosteenna lagala baxo, ilma adeerteenna hoosteenna lagala baxo. Siciidow, ina gumeydnimaad noo soo hoyeysisay. Magacaaga madaxweynenimada Puntland aad ku wadatid ee magaca Daarood Ismaaciil aad hagoogan tahayna hog baad ku riday. Magacii Daarood baad geeri u qortay oo kafan ku riday. Siciidow, sidaad ogsoon tahay, lix sargaal oo u dhalatay Mareexaan ayaa Habargidir qurta ka goysay oo dishay oo shaatigii dowladda u soo xiratay. Ilaa iyo hadda cidna looma soo xirin, cidna magdhow kama keenin. Hamayn afraad saddex nin oo Mareexaana baa Habargidir gowracday. Raggii gowracayna gurigooday fadhiyaan, lama soo dhiibin. Siciidow, maanta ina gumeednimada aad wiilka dhaawaca ah oo inta rag soo laayay la socday soo dhaawacmay oo tolka u yimid oo Garoowa yimid oo lagu daweynayay aad katiinada sariirta kula xirtay oo aad u dhiibaysid, ilaa iyo hadda ma fahmin. Siciidow, Gaalkacyay waxay ka dhacday qabiil Majeerteen ah oo wiil Majeerteenihii qabiil kaloo Majeerteenihii saddex wiil inta ka dilay, inta gabar Mareexaan oo uu qabay la dharbaaxay. Fiiriyaa, dhagayso Siciidow, gabar Mareexaana oo uu qabay wiilkaas Majeerteen baa hoondadii Gaalkacyo wareegaysa gobolka Mudug intay qori jilibka ku dhufteen oo dharbaaxeen bay dhinac u tuureen. Iyadoo ooyeysay waxay u tagta ninkeedii oo ciidanka Puntland ka mid ah. Siciidow, ninkii intuu qori soo qaatuu saddex nin isdul saaray nimankii gabadha dharbaaxay. Wiilkaas wiil Majeerteenuu ahaa. Inta habeenoo madow cararay uu Mareexaan u gala. Inta laga daba tegay oo nimankii Majeerteen oo ragga laga laayay ka daba tageen bay damceen Mareexaan dhexdiisa inay kusoo dilaan. Mareexaan waa isku laayoo qori buu isugu qaatay oo wuxuu yidhi: "Wallaahi nin Majeerteen oo nin Majeerteen oo kale soo dilay inaanan dhiibaynin, iska daa qabiilo kale." Maantay wiilkii markay la soo bixi waayeen oo Mareexaan hoostiisa kala soo bixi waayeen, wiilashii Majeerteen ee qoorta dheeraa intay soo noqdeen bay ma kala qaateen. Siciidow, 30 sanaa la isdilaye. Siciidow, lama kala maarmo. Shalay markii Gaalkacyo lagaa saaroo lagula dagaalamay, Mareexaan waa kula dagaalama, garab buuna ku siiye. Siciidow, Mareexaan meel uu kaaga harayo ma jirto. Dhulbahanta meel uu kaaga harayo ma jirto. Warsangeli meel uu kaaga harayo ma jirto. Leelkasa meel uu kaaga harayo ma jirto. Laakiin maanta ina gumeed baad noqotay, gunnimaanad qaadatay. Magaca aad Majeerteen usoo jiiday iska daadaaroodoo dhanna, wallaahi oo bilaahi, 1000 sano oo soo socota inuusan naga haraynin. Anoo gabar ah ayaa maantayto ciil iyo farta aan qaniinayo gurigayga la jiifa. Adiguna Villa Garoowaad casiirka ku cabbaysaa. Ma maantay waxay dhacday oo nolosheeda aysan ka dhicinin u malayn mayo wiil Majeerteena ama Daarood ah intuu nin Hawiyaha soo dilo Mareexaan u yimaado inuu Mareexaan jeebbe inta ku jabiyo uu Hawiye u dhiibaayo ama Isaaq uu u dhiibaayo. Siciidow, Siciidow, ina gumeednimo weligaa lama qaata nafta hadday kaa dhacayso. Sharaf ma lihid, sharaftina waa kaa dhuntay, maantana waad ceebowday. Isimadii Soomaaliyeed, isimadii Daarood, cuqaashii Soomaaliyeed, cuqaashii Daarood, howlguurtadii, xeer guurtadii dib loogu laaban jiray ee Daarood Ismaaciil, maantayto meel baad uga dhacday, waana kuu aamusan yihiin. Qofka kuu qoslaa la yidhi hiil buu ku siiyey, kan kuu aamusana hiil buu ku siiyey. Maanta sharaf darrada iyo qiimo darrada wiilka dhaawaca ah Ee isbitaalka Garoowe lagu jiijiidanayo oo in la daweeyo magan usoo galay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qof magan usoo raadsaday noloshiisa iyo qof marti waa noloshiisa ma uusan soori waayin. Diinta Islaamkuna ma qabto qof magan kaasoo dhigtay haddii shareecadu ku caddayso wiilkaas inuu dhiig galay oo wax dilay. Raggu ayagoo wax wada socda oo inay wax laayaan ama mission u wada socduu dhaawacu wada gaari karaa. Maanta hadday wiilashii Habargidir ee wiilasha Mareexaan baabi'iyey ee laayee luuqluuqa u galay ee u xirtay shaatiga dowladda Soomaaliya u xirtay, maanta haddii raggii ay dileen ay tiirka soo taagaan ama keenaan ama soo dhiibaan, Siciidow, waxaa la dhihi lahaa nin rag soo laayay oo Daarood ah buu dhiibay oo dekanadii buu iska fogeeyey. Laakiin 3 hameen ka hor baa ugu dambayso saddex wiil Habargidir disho, mana ay soo dhiibin wiilashii dilay. Lixdii sargaal oo la yaqaanay oo kuwii fakadoo dhaawaca iyo kuwii ka fakadaba inay hebel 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 ay u sheegeen baa maanta qoriga ciidanka Soomaaliyeed sida. Lama soo dhiibin, lamana soo xirin, dowladduna tillaabo kama qaadin, qabiil ahaanna Habargidir tillaabo kama qaadin. Siciidow, dekanada Garoowe aad ku galaysid Mudug bay dekano u noqonaysaa. Dekanada Nugaal aad ka galaysid, ninka maanta aad dhiibaysidoo dhaawaca ah iyo ragga kuu xirxiran ee dekanada Habargidir aad Garoowa ugu xirxirtay, Siciidow, dekanaha u soo jiidin dadka. Siciidow, maanta lama joogo, lama jooga maantayto. Anoo gabar ah, wallaahi oo bilaahay oo tallaahay, anoo gabar ah ayaan ku dhaqmeen waxa aad ku dhaqmaysid ee shaatiga Puntland aad u isticmaalaysid ee shaatiga Puntland aad u ceebaynaysid. War ina gumeednimadaas xaggee baad ka keenta? Nin garabkaaga ah, nin garabkaaga ah ee rag ay isgumaadeen oo islaynayaan inta ka fakaday oo ka cararay oo kuu soo galay aad cadowgu ka soo cararay ugu gacan gelinaysid. Haddii sheekadu ha la isdhaafsado ragga tahay, sagaal nin oo saraakiila baa ku maqan reerka aad u dhiibaysid wiilka dhaawaca maantayto, saddexna u xirxiran tahay. Sagaalkii saraakiisha ahaa raggii dilay inay hebel hebel baa loo yaqaanaa. Qorqoor ha soo dhiibo, Qorqoor ha soo dhiibo, ragga ha la isdhaafsado. Laakiin Siciidow, rag inta dhaawac dhabarka ku soo qaatay u malayn mayo wiil Majeerteenoo dhaawac dhabarka ku wata maanta intuu Mareexaan u galo in ay ama gowracayaan ama ay dadku ka soo cararay u dhiibayaan. Siciidow, maantayto ceebta Puntland aad la soo gashay, faaxishada Puntland aad la timid, ceebta aad u soo jiiday, u malayn mahayo inay weligeed ka harayso. Siciidow, waxaa la faquuqay Majeerteen oo loo bixiya Majeerteen yaryare. Waxaa la faquuqay Daarood, waxaa loo bixiya Daarood yaryare. Maantayta waxaad noqotay malakamowdkii Daarood. Adiga iyo Axmed Islaamba waxaad noqoteen malakamowdkii iyo shaatigii lagu burburinayay magaca Daarood oo lagu bahdilayay magaca Daarood oo lagu faaxishaynayay magaca Daarood oo meel looga dhacayay. Dhulkii baad ciidda ka saaraysaan, dadka ka saaraysaan, oo dadkii baad dadka ka saarteen, oo cayayaan baad adeegsatay, oo baraha bulshada baa foolxumo u taallaa inaan qabiil qabiil isku qabsanno, jifo jifo isku qabsanno. Siciidow, ragga maanta aad dhaawacooda dhiibaysid, Siciidow, ragga aad maanta dhaawacooda dhiibaysid, rag baa ka maqan, rag baa laga laaye. Soomaali 30 sano isdilaysa. Siciidow, biray dhici doontaa. Annaga reer Mudug baa nala dhahaa, Mudug baan degannahay. 30 sanaan iscunaynay oo islaynaynay. Wixii dagaalkii uu naga qaboobay oo dagaalkii naga joogsaday intaa yartaayoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dowladda Soomaaliya haystay, 3 bilood oo kasta 5000 oo wiil baa isaga kaaya dhiman jirtay. Siciidow, waa la islaayaa. Siciidow, waa la isdooxataystaa. Hameen iyo maalin baa geela la kala dhacaa, ariga la kala dhacaa, gabdhaha la kala dhacaa, la isdilaa. Mag hama la kala qaato, xatay mag la kala qaato. Hadda u horraysa intuu Farmaajo yimid intaasoo wiil baa isaga maqan Habar Gidir iyo Daarood. Iska daa Hawiye kale.
Intaas oo wiil baa isaga maqan, weligood ma kala qaadan. 10 Habargidiraa lasoo diraa, 10 Daaroodaa loo dilaa. Weligeed iyo Allaheed lama kala dekanaysan, weligeed iyo Allaheed laysma dhaafsan maxaabiis. Siciidow, maanta shaatiga Puntland ee aad dadka magangalyada kuu ah aad u isticmaalaysid, waxaad ogaataa inaysan adiga kugu koobnaanaynin. Halkan waxaan kala hadlayaa isimada Puntland, culummada Puntland, guurtada Puntland, inta caqliga u saaxiibka ah. Maantayto wiilka dhaawaca ah ee asagoo la daweynahaya askarta la dul fariisiyey, maxaan kala yaabayaa? Maxaan kala yaabayaa? Siciid Cabdulaahi Dalnikey ina adeerti dhashay buu inta xirtoo magaca Mareexaan iyo Farmaajo loo xirtay bay 14 beri guri ku haysteenoo ku bahdilayeen oo ku garaacayeen. Ma nin wiilku naaska u dhigo ina adeerti adeerkii aabbihii la dhashay uu dhalay inta kaxaystoo Boosaaso ka soo qabsaday, guri Boosaasaa ku xirtay, haddana guri Garowaa ku xirtay, oo 14 beri aan maxkamad geynin oo aan dembi ku haysan iska sii daayay si u dilayay, ayaan maanta waxaan ka sugayaa wiil islaameed oo Mareexaan inuu badbaadiyo. War wiilkan diinta Islaamka kuma cadda inuu wax dilay. Waa soo dhaawacma, raggu waa islaayaan waana dhaawacmaa. Ilaahay maad ka cabsataan oo Ilaahay ka baqdaan? Maa Ilaahay laga baqo? Ilaahay aynu ka baqno. Annagu Soomaalino Maxamed 30 sano ayay isdagaalaysa. Odayaashayadiyow, cuqaashayadiyow, guurtadayadiyow, iska daa Daarood kale. Hartiyey, leelkasahooda xatay raaci. Daaroodka Puntland dagow, maanta ma waxay maraysaa in aad wiil yar oo dhaawaca oo magan ina adeernimo idinka soo raadsaday maanta in isbitaalka katiinad uu ku joogo oo uu xorriyo ku dareemi waayo dhulkii Daarood Ismaaciil, dhulkii Daarood lahaa, dhulkii aan la kala lahayn? War hoy, waa la dooganayaan la dacaroon. War hoy, Soomaali gogol ma dhiganin. War hoy, Soomaali ma heshiinin. War hoy, Soomaali mag ma kala qaadan. War hoy, Soomaali dayo ma kala qaadan. War hoy, Soomaali maxaabiis isma dheera. War hoy, Soomaali maxaabiis isma dhaafsan. War hooy, maxaabiis Soomaali isma dhaafsan. Maxaabiis isma dhaafsan Soomaali. War hooy, nimaan kuu xiri doonin yuusa kuu furin. War Qorqoor biruu tegayaa, Galmudug xukumi mayo. War hooy, Siciidow, biraad tegaysaa, ina xukumi mayo. War odayaashayadiyow, ka dhiidhiya ceebta. War odayaashayadiyow, ka dhiidhiya ceebta. Tan waxaan fiirsan karna ma ahane. War odayaashayadiyow, yaynu magangelyo u raadsanaynaa haddaynu inagu is cunno? War yaan magangelyo u raadsanaynaa haddaan Dhulbahanta cunno? War yaan magangelyo u raadsanaynaa haddaan Dashiishla cunno? War yaan magangelyo u raadsanaynaa haddaan Leelkase cunno? War yaan magangelyo u raadsanaynaa haddii aynu Mareexaan cunno? War yaynu magangelyo u raadsanaynaa haddaynu Leelkase cunno? War maantayto ninka kan waxa uu ku dhaqmayo wax la fiirsan kara ma ahan. 50 laydii baan fiirsan karin, allaaba waa boqolow. War Ilaahay u laabta. War heedhaha, Soomaali mag ma kala qaadan, ismana toogan. 30 sanaa la iscunayay. Odayaashayadii ma waxa kanbay odayaashayadii ku dhaqmayaan? War birri baa furun baynu joognaa, dagaali doonaa. War birri baynu furin baynu joognaa, dagaal dhici doonaa. War berri baa la iscuni doonaa. War hooy, war hooy, ha la soo reebto. War hooy, ha la soo reebto. War hooy, ha la soo reebto. War Siciid Cabdulaahi Deni furin ma degana. Siciid Cabdulaahi Deni Mudug ma degana. Maanta ragga Garoowa laga dhiibayo, ragga Mudug degan baa u maqan. Maanta dhiig dekano oo Daarood uu kala galo Siciid yuu ina gelinin. War maanta wiil Habargidira oo inta Mareexaan soo laaya Habargidir u galo ay soo dhiibaan ma jiro. Taariikhda kuma qorna. Ninka maantay dhiibaaya wiilka maskiinka ah oo raggoodii inta la laayay nini ciil cadaab buu ka doortaaye soo aarsaday.
Ee 30 sano Soomaali kale aarsanaysay oo geel kala dhacaysay oo reer guuraa isku laynaysay oo furin isku laynaysay, maanta magangelyo ina adeerkii ka waayay. Ma Isaaq buu magangelyo ka helayaa? Ma Dir buu magangelyo ka helayaa? Mise Hawiyo magangelyo ka helaya? War maa la fakero? War waxa kan waa wax dulinimo ah. War waxa kani waa wax taariikhda inoo gelaya. War waxa kani waa wax ina ku reebaya foolxumo aan ina ka haraynin. War waxa kan carruurteennay xumaan uga tegaysaa. War waxa kan gabdhaheennay xumaan uga tegaysaa. War waxa kan wiilasheennay xumaan uga tegaysaa. War waxa kan innagay inoo ka tegaysaa samcad darro. War aaway cuqaashii Daarood Ismaaciil? War odayaashii aaway? War boqortooyadii aaway? War ninkan afka ka ubrinaya ee cashadiid, gogoldiid, martidiid noqday, Daarood kala geeyey oo maantay takablalax iyo kala jaray sade, oo maantay Daaroodkii kale Majeerteen dhexdiisii isku diray. War maxaad u fiirsanaysaan? War hay, ceebtu waa 7 beri bay Soomaalidu tiraahdaa. Walla iyo billa, ceebtu 7 beri bay haynaysaa Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin dekanadu yay ku haraysaa? Majeerteenow, dekanadu idinka idinku haraysaa. Majeerteenow, dekanadu idinka idinku haraysaa. Maanta wiil Warsangeli ah oo ina adeerkiin ah oo dalka idinla dhistay oo wariye ah oo samafalo ah oo Puntland ku dhashay baa guri qurba joog leedahoo laga kiraystay oo sidii Cabdi Iley oo kale personal privacy loo kiraystay ayaa hameen iyo maalin lagu dhex dilayaa oo lagu haystaa 2 bilood. Odayaashayadii kama hadlin. War Dhulbahantaa la gumaadaa, odayaashayadu kama hadlin. Warsangeli baa dhib laga galaa, kama hadlaan. Cali Saleebaan baa laga galaa, waaba Majeerteen ayaga iska daah. Dashishlaa laga galaa, kama hadlaan. Mareexaan baa habeen iyo maalin rag ay dekana kala gashay oo islaynaya looga hiilinaya. War raggayagu maxay qabaan? War odayaashayadii maxaa ku dhacay? Wareedhaha, ma abeeso maraqeed baa laydinka wada dharjiyo? Waa yaabanahaya. Abeeso maraqeed miyay Aaranjaan idin wada cabsiiyeen? Ma hilib baa abeeso laydinkaga soo dhigay hilibkeed? War maxaa cashrigan idinku horsaday? Muxuu yahay cashrigan idinku habsaday? Muxuu yahay? Maxay tahay ceebta tan maanta aynu guranaynaa? War 30 sano baa la isa soo laynaya, Hawiya Daarood isa soo laynaya. Weli nin Hawiyaayoo nin Daarooda soo dilay oo laguu soo dhiiboo lagu yidhi waa kan tooga, ma aragto? Maya. War weli ma aragteen wiil Daarooda inta la kaxeeye la yidhi Hawiya wiilkaaguu dilay toogo? Maya. War gogol Soomaali ay leedahay oo Irir iyo Daarood inta loo dhigtay la isku cafiyey oo lagu kala saxiixday in la kala dhiibto ragga ragga soo laaya, ma la arka? Maya. Hameyn iyo maalin baa wiilasha Majeerteen inta soo laayaan ama wiilasha Daarooda furinta degan Galmudug inta soo laayaan Hawiye yimaadaana, ma la dhiibaa? Maya. Weli iyo al'aanka wiil Isaaq soo laaya oo u soo galay Puntland ma la dhiibe? Maya. Weli iyo al'aanka dekana la kala galay inta Habargidir iyo u wada fadhiisteen Gaalkacyo, Daarood rag ma kula kala wareega? Maya. Maxaa kasbay wiilasha saraakiishoodii inta la laayay oo dowladda shaatigeeda loo isticmaalay la baabi'iyey, aarsaday oo loo diiday in loo keeno raggii saraakiisha baabi'iyo ina hebel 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 loo yaqaano, oo inta duurka galay wiilkoodii dhaawac ahaa ina adeernimo kuula yimid oo isbitaal kuula galay oo inaa u dawaysa kuula yimid? War maxay tahay nasabnimada kuu keenaysa inaa nin dhaawaca oo magan kuu ah aad katiinad sariir kula xirtid oo Qorqoor intaa wacdid aad tiraahda Habar Gidiray ninka Mareexaan baan hayaa? Goormay cadowtinimadaas Daarood Ismaaciil ka dhex dhalatay? War shalay markaynu islaynay oon Gaalkacyo isku baabi'inay, Mareexaan ma kaa hara? War Majeerteen dhexdiisaa inta islaayay bay kuwii dhiigga Majeerteen ka dhex galay inta carareenay Mareexaan u tageen. Mareexaan Majeerteen kale ma u soo dhiibe? Iska daa Hawiye uu dhiibe. Maya. Weli nin Majeerteena intuu Habargidir soo laayay oo Mareexaan u galay in la saado oo dhaawiciisa la dhayo Oo saad iyo haddii Ilaahay kure dhoweyn lagu martiqaado, la gudbiyo, gurigiisa loo gudbiyo ma ahana. Weli Mareexaan wiil inta soo qabtay Hawiye ma u celiyo, ma yiri? Yaa goorma ayay dhacday in maantayto qof qof soo dilay oo dekano soo galay, inta dekanadiisii la haysta, adigu taada aad soo dhiibtid? Sagaal sargaal buu marayaa, Habargidir maraysaa oo Mareexaana oo dowladda ee shaatigeeda ay ku dileen. Ilaa iyo hadda cid soo dhiibtay ma lahan. Raggii laaya guryahooday joogaan, dadkooday la joogaan. Maxay tahay inkaartaan Majeerteen ku habsatay oo inkaartaan Majeerteen loo soo diray oo ninka kan gogoldiid ah oo kursiga 5ta sano oo dekanada iyo ceebta iyo faaxishada iyo kala geynta iyo isku dirka Daarood loogu fariisiyo kursiga maantayta? Maxay tahay dhaawaca inta la daweyn waaye oo lagu xirtay isbitaalka haddana loo dhiibaya? Maxay tahay? War Soomaali gogol ma dhigan, mana heshiin. Soomaali hadday gogol dhigatay oo heshiisay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inta la midi maalin iyo hameen kuma hayeen "Uma wallaahi Farmaajo waa saaraynaa." 4.5-ka lagulama heshiin waayeen. Ciidankii darayska qaranka Soomaaliyeed inta la soo xirto, sagaal sargaal oo Daarood ah oo hal beela ka dhalatay, hal meela laguma wada toogteen inta hubkii laga qaaday oo la isaga dhigay in dowlad lala yahay. Warnimo yahow, sidan ha la dhaanto. Waxaan fiirsan karna ma ahane. Odayaashayadii intay istaagaan, aaway Boqor Buraan? War aaway Boqor Cabdirashiidkii hadda la doortay? War aaway Islaam Bashiir? War aaway isimadii dadka kan ay iska lahaayeen? Madukum daakum bay noqdeen. War maxaa foolxumada tan iyo dekanada tan iyo ceebta tan ay maantayto aynu guranaynaa maxay tahay? Miyaynan damiir lahayn? Miyaynan damiir lahayn? Miyaynan diir naxa lahayn? Maxaa maanta keenay in la istakooro? War Warsangele gacan kuuguma jiro. War Dhulbahanta gacan kuuguma jiro. War Dashiishla gacan kuuguma jiro. War Reer Maxamuud gacan kuuguma jiro. War Reer Bicidyahan gacan kuuguma jiro. War Leelkasa gacan kuuguma jiro. War Cumar Maxamuud qaarki gacan kuuguma jiro. War Ciise qaarki gacan kuuguma jiro. War ilma adeerayaalow, Cismaan Maxamuud qaar baan gacanta kuugu jirin. Ilma adeerayaalow, Mareexaan iyo Ogaadeen gacanta kuuguma jiro. Maanta haddii dagaal dhaco, alleen Soomaali ma heshiin, geed hoostiina lama imaane. War yaa qoriga qaadanaya oo ku hiilinaya oo ku garab istaagaya? Haddii kii ku garab istaagi lahaaba markuu dekano soo galo aad gudbisid. Walaalayaalow, inkaartii Cabdi Iley iyo Aaranjaan ay ogaadeen hameen iyo maalin uga dhiibi jireen Garaawe, maanta ma Mareexaan bay ku soo wareegtay? Maanta ma Mareexaan baa wuxuu noqday in TPLF loo adeegsado? Oo maanta ma Mareexaan baa wuxuu noqday in Majeerteen dhexdiisa laga ugaarsado, Ugaadeen dhexdiisa laga ugaarsado? Ilma adeerayaalow, maanta haddii la dagaalamo oo Daarood furin buu wada degan yahay ee la dagaalamo, yaa qoriga kuu qaadanaya? Yaa maantayto qori qaadanaya oo ku difaacaya? Yaa walaalow kuugu imaanaya? Maxay tahay dullinimadan? War odayaashayadiyow, damiirkii baa ba'ay. War odayaashayadow, damiirkii waa ba'ay, damiirkii waa ba'ay. Melihi nin nin dilay baan u hiilinayaa. Dad baa waxay leeyihiin dhiigyacab bay u hiilinaysaa, laakiin dhiigyacabka inaan u hiiliyo dantaa khasabtay. Dekanadu ma naga dhexaysaa inaan isku dhiibno reerka loo dhiibayo? Intaasoo qof bay dileene, markii aniga dhiigga la iga rogayo oo diinta Islaamka la ii cuskanayo, ayagu Islaam ma aha miyaa? May soo dhiibaan qaatalkooda? Ayagu Islaam ma aha miyaa? Qabiilo damiir lama aha miyaa? Aniga keliya miyaa damiir leh oo ninkaygana dhiibaya, kaygana la dilayaa, la tooganayaa, ayaguna kooday haysanayaan? War waxaas caqli shaqeeya ma ahan, caqli shaqaynaya ma ahan. Adeer, raggu ama raggii ha soo dhiibeen, raggaana ha la kala wareegsado. Amba ragga kan waa rag tolkiin ah oo idiin yimid oo maantayta maxaa la dhahaa idin yiri: "War walaalayaalow, dhaawacaan baa wataa, ii dawee." Dhaawacoodana u dawee, dalkoodiina u soo gudbi. Mareexaan hadduu dhiibaya, ayagaa wax dilay. Hadday mag dhiibayaanna, ayagaa dhiibaya.
Haddii aysan mag dhiibayn oo wax kala qaadanayaanna, ayagaa wax kala qaadanaya. Ma fahanteen? Marka walaalayaalow, Soomaali ma heshiin. Aniga wiilkayga Majeerteene ninka Habargidir soo diraa, Mareexaan buu soo marayaa, halkaasuu ka soo baxayaa, halkaasuu marayaa, Wagardhac buu dhex marayaa, Leelkasuu dhex marayaa, halkaasuu ka baxayaa. Cidna taaban mayso because tolkiis buu dhex marayaa. Maanta ma waxaynu maraynaa 21 century Soomaali meeshii heshiis la raadin lahaa in raggaagii inta laayay guryahoodii seexanaya, casiirka ku cabaya, in raggaagii loo soo dhiibo. Waar Siciid Cabdulaahi Deni waana duleeye, oo Siciid waana ceebeeye, oo samcaddii Soomaaliyeed oo dhan buu ku ciyaaray. Dowladdii Soomaaliyuu labada lugood haystaa, Daarood buu kala diroo isku diray. Asaga iyo Axmed Islaamba TPLF baa adeegsanaysa. Mareexaanow, dhagaha furta. Mareexaanow, waxaad noqoteen 20 centurygii laydinku tirtiri lahaa oo beesha Ogaadeen culayskii ka soo kacay oo Cabdi Iley laga xiray ayaa idinka idinku soo wareegtay. Reerkayaguna Ogaadeenba waa dhiibi jireen, hameen iyo maalin lacag bayna ku qaadan jireen. Haddaba idinka idiintaal waxaad samaynaysaan iyo waxaad isku difaacaysaan. Alleen reerkayagu kama baxo dulaal, dulaal kama baxo. Majeerteenow, dulaal kama baxdid. Hadday soo caytamayaan, Majeerteen bay afka la gasha. War ceebtayada inaan qariyo, inaan sheegaa ii dhaanta. Shalay baa wiilka Kablalax kula wadaago Ogaadeen Garowa katiinad looga jebin jiro, Amxaaro loo dhiibi jira. Maantana Ogaadeen baa inta waxaa bedelay Mareexaan oo dhaawac. Ceebta adduunka waxaa iiga daran meeshaan istaagaba dhaawac baa dhiibteen. War qof isoo magansaday oo isoo magan galay yaa dhaawac baa dhiibteen. Ceeb ka weyn maantayto ma jirto. War Majeerteen ma wuxuu noqday dulaalka Daarood? War Majeerteen ma wuxuu noqday kala geynta Daarood? War Majeerteen ma wuxuu noqday fidmada Daarood? War Majeerteen ma wuxuu noqday in garabkii walaalkiisa ahaa oo soo magan gashaday uu dhaawaco? War Majeerteen ma wuxuu u taagan yahay maalin iyo hameyn in uu dhaawaca iyo dooxidda shacabka Soomaaliyeed ee Daarood Ismaaciil uu u taagan yahay? War bilaa calaykum, waxaan ma daawan karno. War bilaa calaykum, waxaan ma daawan karno. War bilaa calaykum, magaca idinla wadaagno waan ka xishoonaynaa. Magacaan idinla wadaagno wallaahi waan ka xishoonaynaa. Siciid Cabdulaahi Deni haddiina raalli uga ahayn, Garoowe intaas oo kun oo Majeerteen oo Daarood oo Harti ah baa ku nool, intaasoo Hartiyaa ku nool, intaasoo Kablalaxaa ku nool, intaasoo Damiirlaa ku nool Garoowe. Bob waxaa jooga Islaan Maxamed baa Garoowe jooga. War cuqaashi ugu waaweyneed baa Garoowe jooga. Haddii aysan raalli uga ahayn ee dulaalka Majeerteen, dulaalka Daarood aysan ahayn, may kala hadlaan? Boqor Burhaan hadduu gacanta dhaawaca qabsado oo gurigiisa geysta, cidna kuma qabsanayso. Islaan Maxamed hadduu dhaawaca gurigiisa geysta, cidna kuma qabsanayso. Adeer, qosolka iyo aamuskuba hiil waa galaa. Maantana wiilka dhaawaca ina gumeednimada aad ku qaadateen, reer Garaawow, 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 gawricii ummadda Soomaaliyeed baad noqoteen. 5 sanoo mugdiya, 5 sanoo gunnimo ah, 5 sanoo faaxisho ah, 5 sano oo ceeb ah, 5 sano oo ninkan dabeecaddii ka dhuntay ee afka ka ubrinaya ee maalin iyo hameyn ummadda Soomaaliyeed labada lugood ku dheggan. Waxaa loo soo diray inuu Daaroodna baabi'iyo, kala geeyo. Daamu Jadiid baa shatiga ugu soo jirta. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ahaa madaxweynaha, 5000 oo ciidanka qarankaabaa naloo soo diri jira 3 bilood kasta. Gaalka ayaa baabaha nalaga dhigi jiray, dagaal baa baadiyaha ka dhici jiray. Xasan Sheekh tii markay u socon weydo, Farmaajo kursiga fadhiyo oo nalagu gumaadi waayay shaatiga dowladda iyo qoriga dowladda, ayaa waxaa naloo adeegsanayaa Siciid Cabdulaahi Deni oo jeebka ugu jira. Ayadaa la leeyahay dowladda kala gee, Mareexaan waa cadowga Soomaaliyeed, Mareexaan waa kan.
Wallaahi oo bilaahi, inta aad wiil Daarood oo god ku ridaysid, adiguna biray kuu taallaa. Nin walaalkii loo xiirow, adiguna soo qoyso. Siciid Cabdulaahiyow, kursiga joogi maysid. 2 sanoo mugdiyaa kuu hartay. 2 sano oo mugdi ah baa kuu hartay. 2 sanoo ceebaa kuu hartay. 2 sanoo faaxishaa baa kuu hartay. 2 sanoo aadan xishoonayn baa kuu hartay. Oo wallaahaya oo bilaahaya inaan magacaas Daarood qaadanaynin, gunna aanan noqonaynin. Waxaan leeyahay, reer Garoowow, gunnimada ka kaca. Reer Garoowow, wiilkaas yarkaa oo dhaawaca ah ee katiinadda ku xidhan ee Facebook wareegaya, Ilaahay uga baqa, damiir yeesha. Ha la idin dilo haddii la rabo, Ilaahow maa laydinku duldilo. At least ficil sameeya, ugu taga isbitaalka, ka fura katiinadda, ha ogaado inuu guri u leeyahay joogo. Waxaa la yidhi, naag hooyadeed cirid u jeeday sodohdeed harma geyso. Ninka maantayta wiilka Mareexaan oo dhaawaca katiinadda ugu xiray Garaawe, wallaahi baanan garab ka sugaynin, wallaahi baanan magan ka sugaynin, wallaahi baanan walaal ka sugaynin. Anoo walaalkiisoo Majeerteen la ah, wallaahi inaanan ka sugaynin. Dhabarku iga tooganayaa, wallaahi lacag buu isiisanayaa. Wallaahuse Siciid kan Cismaan Maxamuud iyo kan Mareexaan kala aqoon. Wallaahi Siciid inuusan qabiil lahayn. Wallaahi Siciid in uusan ceeb waxaan ahayn uusan aqoon. Ceeb bay ku tahay dowlad uu xukumo oo Daarood Ismaaciil dowladdii ugu horraysa u dhisantay ah oo loo dhexeeyo oo Soomaali jareer iyo jileecba ku nool yihiin, maantayto inuu wiil dhaawaca ku jeebeeyo isbitaalka, wiil dhaawaca inuu isbitaalka ku jeebeeyo oo lix ilmo adeertiisa inta meel lasoo wada dhigay ilaa iyo hadda nin loo jeebeeyina loo xiraa jirinin. Oohin iyo geeriba ka xanuun badan, ceeb iyo calaacalba ka xanuun badan. Ama farxa ama ha farxinina, ama qosla ama ha qoslinina, ama Siciid Gogoldiil difaaca, ama madaxweynaha 5ta sano oo mugdigaa Puntland geliyay difaaca, ama qabiilada Majeerteen caayo yaryara ku sheega, ama Daarood yaryara ku sheega. Wallaahi Siciid 5 sano ceeba ayuu Puntland dhex fadhiyaa. 2 sano iyo bar ceeb bay ugu dhammaatay, faaxishay ugu dhammaatay, mugdi bay ugu dhammaatay. Ficilada uu samaynaya ma oga inay u gelayso qaaradda Afrika. Ma garateen? Dhagihiinna ma u maqasheen? U geeya Boqor Buraan, u geeya Islaan Bashiir, Islaan Maxamed oo ceebta ugu weyn maanta haysato, oo Garowa isagoo dhex jooga wiil yar uu adeer u yahay oo dhaawaca lagu horkatiinadaynayana u geeya. Islaan Maxamedow, islaan meel dheeraan ka fiirinaynay waa taha. Cuqaasha ugu culus Puntland baa tahay. Dadka aan ka tirsanaynay maanta inay dalka badbaadiyaan baad ku jirtaa. Nugaal oo aad islaamkeedii tahay, oo adigu aad degan tahay, Garoowe xuduntaadii ku aasan tahay, Garoowe aad u dhalatay, maanta in maantay tadadaan dekana naga dhexaynin inaan rag isugu dhiibno, wiilasheenni loogu dhiiba, ceeb bay nagu tahay, fadeexay nagu tahay, meel dhaawac naga gaaray nagu tahay. Ceebtaanna midaan fiirsan karna ma ahan, midaan u adkaysan karna ma ahan. Anoo ku hadlaya magaca gabdhaha Puntland, waxaan leeyahay, raggayagiyow, raggayagiyow, soo reebta, raggayagiyow, soo reebta. Soomaali 30 sano iscunays, 30 sano ayay iscunays, 30 sano ayay iscunays. Hadda intuu Farmaajo yimid baa mag la kala qaataa. Cid ma kala qaadatay ma jirto, cid cid loo xiray ma jirto. Soo reebta, hala soo reebto. Waxaana wax loo dulqaadan kara maahan, wax la fiirsan kara maahan. Daarood waa hal, meelna kuma kala haro. U malayn maya maantayto, u malayn maya maantayto wiil Majeerteena oo dekana Hawiye ka soo galay, yaa oo Hawiye dekana ka soo galay, intuu isagoo dhaawaca Mareexaan u yimaado inay katiinad u quuraan. Iska daa inay dhiibaane, inay katiinad u quuraan wallaahi baanan aaminsanayn.
Saa anaa huba, anaa huba. Kii Gaalkacyo saddexda wiil inta ku soo dilay oo Majeerteen Mareexaan u soo galay oo Majeerteenkuu soo dilay ka daba yimaadeen, adeer baa qore laysku qaat. Annagoo aadna laysaan bay dheheen Majeerteenoo waad wiilka Majeerteen nagala bixi kartaan hoostayada. Orda qabiilkiisa u raadsada dekanada, ama ayagu ha yimaadeen oo ha kaxaysteen. Qabiilkiisa cidaan ahayn uma dhiibayno. Majeerteen dhexdiisay saa ugu kala hiilinayeen, Majeerteen dhexdiisay saa miiska ugu garaacayeen. Adiguna maanta waxaad u quurtay asagoo dhaawaca oo maganku soo galay oo dhiig joojin kuu soo raadsaday in aad maantayta tiraahdid Qoorqoorow kaalayo diyaarad u soo dirso, waan kuu dhiibayaaye. Inaad dawayn waysid oo katiinad aad ugu abaalgudid, inaad dhaawiciisa askar dul fariisisid, in aad tustid ninka kani inuusan agtaada waxba ka ahayn. Dekanada maanta uu Siciid Cabdulaahi galayo, dekanada Siciid Cabdulaahi Deni maanta uu galayo, xukuumaddiisu ay galayso, ceebka ay u soo jiidayaan. Islaan Maxamedow, Habargidir lix wiil bay meel wada dhigeen oo Daarooda Mareexaan ah. Nimankaani raggaasay dekanaysteen. Raggii raggaa laaya ilaa hadda lama soo xirin, ilaa iyo hadda lama soo xirin. Dhuusamareeb iyo Cadaaday joogaan. Ina hebel hebel baa loo yaqaanaa. Wasiirka amniga ee Galmudug bay ilma adeertiis wada yihiin. Ma uu soo xirin, tillaabana kama qaadin. Raggii raggooda u aarsaday in maanta gurigaaga lagala soo baxo oo adoo Islaan Maxamedow, islaankii Daarood sheeganaya, islaamkii Majeerteen sheeganaya, Facebookga la wareejiya, Majeerteen baa nin dhaawaca Hawiye u dhiibaaya. Aad baan uga xumahay. Halkaasi waxay ka caddahay inaynu nahay dulaalka Daarood Ismaaciil. Shalayna Ogaadeen baan dhiibi jirnay, maantana Mareexaan baynu dhiibaynaa. Yaa maantana Mareexaan baynu dhiibaynaa. Qaan Mareexaan iyo qaaxa kugu maqan baa maqli jire. Ceeb, ceeb bay maantay tahay ragaan dekana ka dhexaynin, rag in rag la isku dhiiba aysan ka dhexaynin, rag isweydaarsi uusan naga dhexaynin, rag xatay mag aysan naga dhexaynin, ee dooxatadu inta isa soo lahayso dooxato kala raadsato. In maantayta wiil maganku soo baday, hadduusan dhaawac ahayn kuuma yimaadeen, hadduusan ogayn ina adeerkii tahay isbitaalkaaga iskuma daweeyeen. Hargeysuu tegi lahaa, Hargeysa ayuu tegi lahaa, Baledxaa wuu tegi lahaa, Kismaanyuu tegi lahaa. Intaasoo dhan ma uu aadine. Wuxuu yidhi Garoowe tolkaabaa jooga, isku dawee. Tolku waa talane, kabtay dhexda uga wada jiraan. Tolku waa talane, waa isku tolan yahay. Tolku waa talane, ma kala maarmo. In Siciid Cabdulaahi Deni, Islaan Maxamedow, kursiga intuu soo fadhiistay Majeerteenna uu kala geeyo, Hartina uu kala geeyo, Kablalaxna uu kala geeyo, Ugaadeen iyo Mareexaan isku diro, Mareexaanna laga dhigo shisheeye, ceeb bay idinku tahay. In maanta wiil u malayn mayo Garbahaarey iyo Gado wiil Majeerteena inta lagala baxo in nin Hawiyaa loo dhiibi lahaa. Iskaba daaya Islaan Maxamedow, iska daa nin qabiil Daarood sheeganaye. Majeerteen dhexdiisa intay islaayeen oo rag Gaalkacyo dhexdiisa isaga laayeen baa Majeerteenkii ragga laaya u carara Mareexaan. Markaasuu Mareexaan diiday inuu Majeerteen laftirkiisa isku dhiibo. Faaxishada iyo ceebta maanta ta idin haysata reer Garowa waa idinku kaligiin. Wiilashaas maanta ciil farta waxaan uga qaniinayaa, maxay Gaalkacyo u imaan waayeen? Gaalkacyo Habar Gidiri la degan tahay, wallaahi baysan kala baxeen isbitaalka oo bilaahi dhiibid la dhiiba iska daaya. In reer Nugaalow, reer Mudug inuu idinka damiir fiican yahay, reer Mudug inuu idinka karti badan yahay, reer Mudug inuu idinka nasab badan yahay, idinkana nasab fiican yahay, saas ku xaqiiqsada. U malayn maya nin Cumar Maxamuuda dhexdiis in lagala bixi lahaa wiilkaas. U malayn maya nin reer Maxamuuda dhexdiis in lagala bixi lahaa. U malayn maya nin reer Biciidyahana in lagala bixi lahaa. U malayn maya nin Leelkasaa in lagala bixi lahaa. Iskaba daadaanweyne iyo haddii ilaa kurooya Gamasoor iyo in lagala bixi lahaa.
Iskaba daayo qof Daarood Ismaaciil sheegta oo gobolka Mudug jooga inaan lagala bixin raggaas dhexdooda. Reer Garowow, maanta dekanadu waa idinku taagan tahay. Reer Garowow, dekanadu waa idinku taagan tahay. Ka dhiidhiya kana xishooda. Haddii cuqaashiinni waxba qaban weyday, madaxdiinniina ay noqotay inaynu ku iib tagto, idinku beec tagto sidii ONLF loo dhiibi jiray, maanta Mareexaan Garowa loogala baxayo. Yaa hadday noqotay, shacabkow dhiidhiya, shacabkow ka kaca meesha, shacabkow sheekadu qabiil ma taallo. Mareexaan annagu ismaana dilin, ismana aana layn, dekanana ma kala qabno. Waa dad walaalaheenna, waa dad Daaro Ismaaciila. Dekana ayaga iyo Habargidir waa ka dhexaysaa. Hadday iyagu iyo Habargidir isdiliraayaan iyo hadday ma kala qaadanayaan iyo hadday ayagu isku soo dhiibayaan raggii wax iska laayay, ayagay u taallaa. Laakiin in annaga naloo soo adeegsado, in ayadoon Habargidir soo dhiibin raggii ay laysay, in Majeerteen loo soo adeegsado inay Mareexaan sidii arigii soo xirxiraan, waxaasi ceeb bay nagu tahay, waxaasi faaxishay nagu tahay, waxaas waa damiir xumo dalkeenna loo soo jiidayo oo dadkeenna loo soo jiidayo. Dekanada Siciid Cabdulaahi Deni uu galayo maantana, dekanada uu galayana, wallaaha oo bilaaha oo tallaahi, anaa hadda idiinsii sheegaya, dekanadaasi waa mid ceeb ah oo ceeb ina ku noqon doonta oo ceebta ina ku dheggan ah. Majeerteenna wuxuu u noqonayaa, taariikhdu u gelaysaa inuu yahay dulaalka Daarood Ismaaciil. Ma fahante? Garoowa marka waxay noqoto, Garoowa waxay noqotay gowraca shacabka Soomaaliyeed. Reer Garoowow, ka kaca meesha, toosa, damiirkiinnu ha shaqeeyo, damiirkiinnu ha shaqeeyo. Soomaali weynna waxaan leeyahay, shaydaanka iska naar buu leeyahay. Shaydaan adiga wuxuu saaran yahay inta kula socota. Gogol lama dhiganin. Soomaali gogol intay dhigatay kuma heshiinin. Waa isjecelnaa, dad walaalahay Soomaali waana, laakiin gogol habeen iyo maalin ayaynu isdooxataysanaa. Geelaan kala dhaqnaa, geeljirahaan laynaa, annaguna qori baan qaadanaa, geeljirahaan soo laynaa. Saasaa lagu kala joogaa. Ama geeli baa la isku soo celiyaayoo mag baa la isa siiyaa, ama sidaasaa lagu kala tagaa. Geel geel kama fiicna, ninna nin kama fiicna. Mid haddaa toogati, mid baa loo tuuganayaa. Waa Soomaali dhaqankeedii 30 sano intay ku soo jirtay. Laakiin tan maantay ta uu wada Siciid Cabdulaahi Deni, Qoorqoor joogi mayo, Qoorqoor miiska joogi mayo. Qoorqoor waa tegayaa, wasiirkooda amniguna waa tegayaa, Siciid Cabdulaahina waa tegayaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa tegayaa, Siciid Cabdulaahi Danina waa tegayaa. Soomaali waa intii istaqaana. Gogol cid dhigatay ma jirto. Nin kastaa gurigiisuu xeerxeertay, nin kastaa gurigiisuu degan yahay. Dowladda Soomaaliya ina ka dhexaysa. Adeerayaalow, haddii las keeno nimankii raggan saraakiishaa laayay ee nimankan saddexda kaloo wiil laayay, sagaalkan nin raggii laayo Habargidir haddii la keeno, ilma adeerayaalow, qofkii qof dilaa waa dilis. Haddii ay keeni waayaanna, dee aniga qofkaygu dhiman mayo. Qofkaygii horoo maqan intii dishay ha la keeno. Sheekadu waa inaan isdhaafsanno. Gacmo wada jir bay wax ku goyn karaan. Ninkaas hadduu qaatilkiisa keeno, anna qaatilkayga waan dhiibayaa. Hadduu asagu qaatilkiisi keeni waayo, anigu maxaan u dhiibayaa? Mag baan bixinayaa. Diinta Islaamku way qabtaa in mag la dhiibo. Mag baan bixinayaa. Qofkan wax dilayna dembiga isaguu saaranya. Ma fahamteen, ilma adeerayaalow? Marka anugu intaasaan idinku soo koobayaa. Waa ini jeclahay, waana ini jeclaan doonaa. Ceeb iyo fadeexo ayuu yahay Siciid Gogoldiid, Siciid Gogoldiid, Siciid Shirdiid, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu noo soo kordhiyey Puntland ilaa iyo hadda anigu ma sheegi karo aan ceeb ahayn. Siciid Deni wuxuu uu noo soo kordhiyey waxaan ceeb ahayn kama sheegi karo. Ceeb unbuu noo soo kordhiyey, ceeb ayuu noo soo kordhiyey. Maxay tahay? Kitaabka jaamaca ah baa qaba qofkii qof dila waan dhiibaya, oo asagu kitaabka jaamaca ma haysta miyaa? Magaal baa?
Kan maa dhiibayo wiilashan sidii xoolihii loo dhiibayo, kuwiisii waxlaayay muu keeno. Teeda kale, wiilasha waa ku soo magan gashadeen, walaalnimay ku soo weydiisteen. Adeer, dawee jiscin dalkooda u dir. Mareexaan iyo Habargidir hadday ma kala qaadanayaan, ayagay u taallaa, waa hawl ayaga u taalla. Ayagaa islaaya, ayagaa isdila, ayagaa isbaalkeeya. Laakiin annaga reer Mudug haddaan nahay, dakana geli mayno. Reer Nugaalow, dekanadu idinkaa idin gashaa. Reer Nugaalow, sida aad maantayto uga dhiidhin lahaydeen idinkaa ini taallaa. Wax kaloo Siciid idinku soo siyaadiya ma laha, aan ahayn inuu innaga isku keendiro, inuu Daarood kala geeyo, inuu Majeerteen kala geeyo, inuu Harti kala geeyo. Halkaasaa wiil yaro oo wariye ah oo wariye Kilwo la yidhaahda 2 bilood guri ugu xiran yahay, sidii Cabdi Ilay oo kaleu inta guryo kiraystay oo ay leedahay qurba joogtu leeyihiin baa sidii xoolihii dadka ugu xeraysan yihiin. Halkaasuu afka ka ubrinaya, haddii la hadla xanaaqayaa. Halkaasuu wuxuu ku hayaa: "Ilaahayow, Farmaajo iga hor wareeji. Ilaahayow, shacabka aan baabi'iyo. Ilaahow, shacabka dhiiggiisa aan cuno." Siciid ducada uma hagaagayso. 2 sano iyo bar oo mugdi ah oo kuf oo kaca ayuu joogayaa, joogina doonaa. Siciid ceebta uu hadda samaynaya haddaan laga dhiidhinna, wallaahi ceebta uu soo wado baa ka daran. Reer Garoowowna in isbitaalkiina waaba maxaan kala yaabayaa, isbitaalkii Hodan Shallayste oo uur leh oo aa kufsateen oo sagaal nin kufsatay, haddana tallaagada loo geliyey lacagtii lagu baarayey oo lagu daweynayay xaamilo la isku dilo, la isku kufsaday. War damiir ma lihidin, reer Nugaal. Runtaa idiin sheegayaa, waadna ceebayseen. Haddaad oday tihiin iyo haddaa habar tihiin iyo haddaad gabar tihiinba, wax dhiidhiyo dhiig lama tihidin. Dhiiggiiba uuslay uuska saasaa la idinkaga siibay, silingaa dhiigga saa la idinkaga siibay. Adeerayaal, raggaas maanta Mudug hadduu joogi lahaa, wallaahan la isweydiiyeen. Dhiibis la dhiiba iska daaye, inta la daweeyo oo weliba geel loo qalo oo la baanto oo oodkac loo jaro oo gaari lagu qaado baa waxaa la dhex geyn lahaa Gado. Qabsadaa la dhihi lahaa: "Raggiina wakaasanimayo, nala dhaafa, ama iscayrsada ama isdila." In maantayto Garowa lagu jiijiito oo ay walaalnimo bideen oo ay ehelnimo bideen oo ay tolnimo bideen, oo haddaysan intaa ogeyn oo aysan naxariis tolnimo ku jirinin, ma ay aadeen. Hadday og yihiin in la dhiibayo, ma ay aadeen. Hadday og yihiin in la diidayo in la daweeyo, ma ay aadeen. Hadday og yihiin katiinad in loo quurayo, ma ay aadeen. Hadday og yihiin in il xun lagu fiirinayo, ma ay aadeen. Balse waa lamood noqonsa weyde, waa lamood noqonsa weyse. Waxaa iiga damiir xun oo iiga damiir daran Siciid Cabdulaahi Deni, kan askariga ah oo qoriga wata oo darayska Puntland wata oo Daaraad magaciisa ku abtirsanaya, oo wiil yar ee walaalkiisa ee garabkiisa ee beri ad isaga hadduu cadow qabsado ka fujin lahaa xabadda la dultaagan oo isbitaalka ku ilaalinaya ee katiinadda ugu xiray sariirta madaxeeda. Kaasaa igala dabiir daran. Waa dad marka loo tababaray sidii booliiskii liyuugii, Liyu Boolis sidoodii loo tababaray oo TPLF ku adeeganayso. Garoowe iyo haddii laa kula Kismaayaba TPLF baa haysata, Tigrey baa haysata. Naxariistii baa ka guurtay, raxmaddii baa ka guurtay, islaamnimadii baa ka guurtay, tolnimadii baa ka guurtay, magacii baa ka guuray, dhiiggii baa ka guuray. Balaayaa silingaha saa ugaga siibatay. Siciidow, marka tafta dhiiggalo aad la wareegaysid, dekanada aad la wareegaysid, gunnimada aad la wareegaysid, Majeerteen kuma matashid, Daaroodna kuma matashide. Siciidow, sida dhaamo. Ceeb bay kugu tahay maantayto, ceeb bay maanta kugu tahay, ceebaan la arki karin bay kugu tahay, ceebaan la urin karin bay kugu tahay, ceebaan la maqli karin bay kugu tahay maantay in aad nin aan dekano, rag aan dekana ka dhaxaynin, aan ka dhaxaynin in la isweydaarsada rag, aad wiil dhaawaca katiinad ugu xirtid. Qorqoor lixda sargaal raggii dilay katiinada kusoo xiro, ha keeno, ha keeno, katiinada kusoo xiro. Markuu katiinad kusoo xiro, adiguna haa, diinta sharciga waxay bannaysay ayaa gudatay. Raggii ha la isweydaarsado ama waaridku ha kala qaateen mag oo ha isku daayeen ama ha la isku toogta, ayagay u taallaa. Ceeb marka tacaalaa weeye, waa ceeb Tan kugu taalla waa ceeb midda kugu taalla. Diinta Islaamku waxay qabtaa qofkii qof dila in loo dilo. Lixdii sargaal iyo saddexdii dambe, sagaalkii sargaal ee la dilay ee beesha Mareexaan, raggii dilay caano iyo casiir baa la siinayaa, halkaasay joogaan, ilma adoortood baa garab taagan. Raggii Mareexaan oo aarsiga tegay ee afarta wiiloo masaakiinta ah oo midna dhaawacmay, saddexna xabsi baa la geliyo, midna dhaawicii baa katiinad lagula xira. War waxaasi wax gunnimaa weeye. War raggu hadday diin isticmaalayaan oo diinta Islaamka wax lagu kala goosanayo, adeerow, ha la isweedaarsada ragga. Haddaan ragga la isweedaarsanayn, soo maaha, waa dulmi waxaad midna diinta ugu fulisid, midna diinta loogu fulin waayo. Waa dulmi in aad maantayta rag walaalahaaya oo nabadgelyo ku soo biday, aad gurigaagii ay magangelyada kuu soo digireen, aad diinta Islaamka iyo martidii ay kuu soo martiyeen aad gudan weysid. Adigu ma tihid ninka dekanada galay, ninka hee dekanada galay ma tihid. Niman Daarood oo aan la aqoon baa wax dilay haddii la dhihi lahaa, Habar Gidir Gaalkacyo inta yimaadaan bay shan inta ka dilaan bay carari lahaayeen. Laakiin maanta waxay og yihiin raggoodii inuu rag Mareexaana laayay, ayaguna rag Mareexaana laayeen. Waa dekano labada qabiil ayagu kala qabaan. Maxaa adiga dekanadaa dusha kuu saaray? Maxaad annaga oo reer Mudug ah oo aan dadkaa islayno hameen iyo maalin dekano noogu keenaysaa? Maanta ninka Mareexaan hadduu inta soo ordo saddex wiiloo Cismaan Maxamuuda Gaalkacyo ku dilo, yaa ka celin kara? Mudug buu kula degaa, aduu kaa aarsan karaa, Majeerteen kaluu dili karaa, cidduu doonuu dili karaa. Laakiin waxaa qaladaba in annagii la isku keen adeegsado, in annagan la isku keen diro, in annagii madaxa la isku keen geliyo, in aan innaga ceeb iyo godob aynu qaadanno. War maxaa godobtaan ina geliyey innaga? War maxaa ceebtaan innaga ina geliyey? War maxaa wiilkan dhaawaca oo maskiinka oo magangelyada soo doontay sariirta loogu dhibayaa? War maxaa subax iyo maalinba qoriga loogu dulhayaa? War maxaa katiinada lugaha iyo gacmahaba ugaga xiran yihiin? War waxaas waxaan qaadan karnaba ma ahan, waxaan Majeerteen idinkula jiri karnana ma ahan, waxaan magaca Daarood idinlala wadaagi karnana ma ahan. Siciidka Dare gogoldiide, Siciidka Dare gogoldiide, Siciid shirdiid, Siciid xanaaq badane, Siciid afka ubriye. Wallaahi siyaasaddiina meel buu uga dhaca, nasabnimadiina meel buu uga dhaca, tolnimadiina meel buu uga dhaca. Magacii Daarood iyo magacii Majeerteenna god buu ku riday, kafan buuna u geliyay. Kursiga uu ku fadhiyana ma geyo, kursiga uu ku fadhiyana ma geyo. Siciid Cabdulaahi Deni ma geyo, mana geyi doono, umana qalmo inuu boqortooyo ka dhashana. Siciid uma qalmo, damiirkiisu ma noola, dadnimadiisu ma noola. Arxaan darruu meesha la fadhiyaa, ceeb buu la fadhiyaa, gunnimuu la fadhiyaa. Wuxuu meel uga tuntay damiirkii Puntland, damiirkii Puntland ayuu meel uga tuntay. Maanta hadday xabad igu bilaabato, intaan ordan leeyahay waa wareeyaa Daaroodey, halkaasaan waxaan aadayaa Leelkase iyo Mareexaan iyo haddii ilaaha kura adduunya o dhan baan saas ugula soo dhacayaa madaxa. Mid iga haraya male. Haddaan dhagta tuuro, maradaa tuuro, idhaahdo tollaayay tolkayow aan idhaahdo. Maantana ayagii baa qaarna saa xabadaha loogu faroorinaya, Gaalkacyo lagu laynayaa, qaarna Garoowa lagu dhiibayaa. Taasi waxaynoo qalmo ma ahan, taasi waxaynu geyno ma ahan, taasi wax aynu fiirsan karna ma ahan. Majeerteen haddaan nahayna waa gumownay, gun baynu noqonnay, gunta Daarood baynu noqonnay. Nasab ma nihin runta haddii laysku sheego. Maxaa yeelay Dhulbahantoo ila dhashay baanan cafiyaynin, Warsangeli oo ila dhashaanan cafiyaynin, Dashiishloo ila dhashaanan cafiyaynin, Daanweynoo ila dhashaanan cafiyaynin, haddii Ilaahay kuu roon yahay Leelkasoo ila dhashaanan cafiyaynin, haddii Ilaahay kuu roon yahay Mareexaanoo ila dhashaanan cafiyaynin, Ugaadeenoo ila dhashaanan cafiyaynin. Cid aan cafinayo ma lahan. Gun baa noqday, gunnimana anigu kulama qaadanayo. Waa kugu keligaa, Siciidow, waa adiga iyo xukuumaddaada 65-ta xildhibaan. Macalnaagihii ma hadlayaan, ku dar macalnaagaha, ku dar 65-ta xildhibaan ee meesha kuu fadhiya waayo. Gunnimadaas idinkaa shacabka reer Puntlandna qaadan mayo gunnimadaas. Gunnimadaa idinlama wadaagno, Majeerteen idinlama wadaago. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni uu xukumo ee.
Ee 5ta sano oo mugdiga ah ku fadhida, ee shisheeyaha u adeegaysa, ee silingaha kula jirta, ee dadkii ku noqotay shinni dadka cunaysa ku noqotay, dulaaliinta ay Imaaraad soo kiraysteen oo Siciid ugu horeeyo oo shuftada ah. Lama wadaagno magac, lamana wadaagi doonno magac. Magaca Puntland waa jirayaa, waa joogayaa. Reer Puntland waa nasab, waana nasab nasab dhalay. Shacabka reer Puntlandna damiir bay leeyihiin, qaymay leeyihiin, aragti dheer bay leeyihiin. Laakiin Siciid gogoldiid, Siciid gogoldiid, Siciid xanaaq badane, Siciid wax uu matalo ma jirto. 5 sanoo mugdiyuuna haystaa. Oohin baan u dhimannay, caloolximaan u dhimannay, xarig baan u dhimannay, caburin baan u dhimannay, tolkalageyn baan u dhimannay. Maalin iyo hamayn maryahaasaa nalooga siibayaa. Waxaasna waa ninkaas ka dara ah ee kursiga fadhiistay ee 5ta sanoo mugdiga ah aanu isin hadli karaa uusa jirin, boqor uusa hadli karin, islaan uusa hadli karin, ugaas uusa hadli karin, maqaar uusa hadli karin. Xildhibaankiina iskaba daayo, wuxuu noqday wax jeebka ugu jira. Kii hadlaba waxaa lagu taargadgaraynayaa. Kii hadlaba waxbaa lagu taargadgaraynayaa. Odayaashii Mudug baa hadlaysaa la yidhi waa Al-Shabaab. Kuwii waxaa hadlay bari saaxabsi baa lagu gura. Kuwii Nugaal maba hadli karaanba, maba hee hadli karaanba. Caburin iyo ceeb iyo dil iyo xarig, xarig sharci darro ah. Bal wariye Kilwa 2 bilood muxuu ku xiran yahay? Sawirkaygu jeexjeexa. Adduunka Ilaahay madaxweyne ka ficil xun oo ka ceeb badan oo ka dabeecad xun nama soo marin. Yaa weligeed nama soo marin madaxweyne ka daba xun, dabeecad xun oo ka qaab daran oo sidii carruurtii inyow ku haya, sidii dhoocil cuna inyow ku haya. Ka hor Siciid Cabdullaahi Deni nama soo marin. Madaxweyne gogol diida nama soo marin. Madaxweyne shir diida nama soo marin. Madaxweyne xildhibaan xisaanad ka qaada nama soo marin. Madaxweyne haddii laa ku reey xukuumaddii uu xukumay baarlamaankii xabad kala daala nama soo marin. Madaxweyne shacabkii caburiyo oo xirxira oo xabsi geliya weligii nama soo marin. Madaxweyne xanaaqaayo oo baarlamaanka ka cararaya weligii nama soo marin. Madaxweyne Daarood kala guraya oo kala ximinaya oo cadow u abuuraya nama soo marin. Madaxweyne nin Daarood Ismaaciil inta dhegta qabtay shisheeye u dhiibay nama soo marin. Ninkaa ka hor ceebtana soo martay wuxuuse day nin reer Khaatumo, wuxuuse day nin reer Maakhir, wuxuuse day nin reer Puntland, wuxuuse day nin reer Jubbaland, wuxuuse daynin ma jirto. Madaxweynihii ugu horreeyey ee siyaasadda teebalka naag baan qabnaa la yimid, madaxweynihii ugu horreeyey ee maanta ta ceeb iyo faaxisha meel kasta noo taal. War dulaalkii dhammaayo dalku naga dhiga. War wuxuu naga dhigay dulaalkii Daarood Ismaaciil, wuxuu naga dhigay dulaalkii ummadda Soomaaliyeed, wuxuu naga dhigay dadkii ugu horreeyey ee dulmi isku difaaca. Wallaahi baana dulmi kugu difaacaynin, oo bilaahi baana dulmi kugu difaacaynin, oo tallaahi baana dulmi kugu difaacaynin. Puntland inaa madaxweyne u tahay ma diidani, madaxweynaad u tahay 5 sano oo mugdi ah oo murugo ah oo kala geyn ah oo ceeb ah oo xushood darro ah oo magaca inoo geli doonta historiga gogashii ummadda Soomaaliyeed ee weligeed aan dhigi jirnay. Waxaan lahaan jirnay gogol sharaf leh oo aagaamo culan iyo dhiilo cunan oo caano udgoonka inta la culay, sidii loo culayay loo culayay, deeb qurux badan la mariyey, udgoonka aad yaabaysa markii saa caanaha furka looga qaado. Isinkii yimaadiyo odaygii Soomaaliyeed oo yimaadaa uu dib u soo milicsado oo yidhaahda Puntland ilaahu mar gogol la dhigaa aan tagoo caanihii soo dhadhamiya baan lahayn. Fardo saas, fardo saa fardo u gaardinaya baa Qardho saa gogol inta loo dhigo oo ul seef ah oo dahab ah, faraska, gabadha quruxda badan, dhiisha quruxda badan, aagaanta quruxda badan, sharafta dadkaas iyo qiimaha iyo qaayahay dalka ku dhex lahaan jireen. Gogashayadii sharafta lahayd waxaa dhiig ku daadiyey Siciid Cabdulaahi Deni markuu dalka yimid. Weli iyo al'aanka gogol sharaf leh oo loo riyaaqo oo Puntland soo martay ma jirto inta uu joogay.
Shanta sano oo mugdigaa uu joogana waa shantii sano oo gogashayadaasi laaban tahay. Ha naloo dulqaato ummadda Soomaaliyeeday, ha naloo dulqaato dadka Soomaaliyeedoo dhibanoo nagu dhex dhibanow, ha naloo dulqaato. Samir baanu taagannahay, waxaanu la'nahay. Iska daa wax kale. Ninka la yidhaahdo waxaan rabaa inaan Kilwe warwariya. Kilwe maxaa loo waaya 10 wiil oo Warsangalaya oo xabsiga kala soo baxda? War abeese maraqeed baa inta dadkii loo kariyaa maqaayadaha loogu shushuba, markaasay wada cabbeen. Waxaan maqli jiray barigii saliid laga dagaalamay historygii, waxaa maqli jiray ahaa war abeesa inta la isku kariyaa dadka la siyaasaa, wiil iyo walaalkiis baa iska soo horjeesanaya, isbaraynaya. War sheekadii baa ictisaam noola yimid, abeesaa naloo bireeyey, maraqeedaa nala siiyey. Puntland shantaa sanoo mugdigaa oo abeesada la dhuuqayay ku jiraysaa. Shacabka ummadda Soomaaliyeed saasay ugu dhiban yihiin. Reer Puntland dhibkaasay qabaan. Yaan naloo malaynin annagu inaan barwaaqaysannahay, dadka kalena aan dhibno. War gogashii sharafta lahayd waa la laabay, war dhaclihii waa la laabay, war faraskii quruxda badnaa waa la xareeyey, war haddii laa kuriya seeftii waa la kala jabiyey. War aaway boqoradii ummadda Soomaaliyeed iyo ismadii ummadda Soomaaliyeed iyo guurtadii ummadda Soomaaliyeed ee Garaawa iyo Qardho fadhin jirtee? Ma hadli karaan, aashuun bay ku adimayaan. Kii hadla hameenoo madooba ama afka loo soo duubanayaa ama taleefon baa loo soo dirayaa, afaaraha ka bax, haddii kale waa lagu qaarajinayaa. Kii hadla xabsi baa la geynayaa. Ma la waaye Kilwe? Reer Maakhirow, ma weydeen Kilwe hal oday oo ka hadla? Hadduu ninkii guddoomiye ahaa ee matalay ee guddoonka baarlamaanka joogo Cabdirashiid ku shubo uu noqdo, kabanka Aaranjan uu u tumaayo, jeebkana Aaranjan uu u buuxinayo, asagu kaar la marsanayo u noqday. Waad ogtihiin Cabdirashiid iyo ninka layaa Karaash labadaad waa Puntland inaysan waxba ka ahayn ee maqaarsaar ay ka yihiin. Haddaysan maqaarsaar ahayn, shirkii Dhuusamareeb baa lagu arki lahaa iyagoo yimid. Waad xasuusataan kursigaa looga soo taga ayagoo fadhiyaa, waxaa lasoo kaxaysta wasiiro, wasiiraa lasoo kaxaysta. Madaxweyne ku-xigeenkiina waa laga soo tegay, guddoomiyihii baarlamaankana waa laga soo tegay. Adeer, kor baa loo fiiriyo. Raggaasi waa maro meel saaran, maro meel saaran markay duugowdaba waa la dhaqaa. Raggaas markay hadal is yidhaahdaanba afkaa lacag looga buuxiyaa. Waa ku shuba, waxay qaban karaan ma lehe. Reer Maakhirow, idinkana ma sidiinni baa damiirkii baa idinkana dhammaaday? Maxaad Kilwe xabsiga ugu fiirsanaysaan? Kilwe sharci baa lagu fuliyey. Anaa hadda inii sheegaya, Kilwe sharcigii lagu fuliyey sideedii xildhibaan ee inta nimanka maxkamadda haysta afka lacagta looga buuxiyey, ninka Cumar Maxamuudna uu diiday laaluushkii oo yidhi anigu dembigaa bannaankan ka taaganahay. Saddexdii kale oo hartina haddii la dhihi jiray Maxamuud Saleebaan baa ku shuba, haddii la dhihi jiray ninka Maxamuud Saleebaan waa dhiidhiye. Ninka Maxamuud Saleebaan ee maxkamadda joogay waa dhiidhiye, wuxuuna yidhi wallaahi baana xildhibaan xasaanadda ku fadhiya ee xaq darro lagu tuurayo aanan markhaati ka noqonayn. Wuu diiday. Saddexdii kalaa ku shubo noqotay oo harti saddexdoodii kale baa waxay noqdeen ku shubo oo dee qaatay laaluushkii. Saasaad waxaad ku ogaanaysaan inay Maxamuud Saleebaan maxkamadda ninka ka fadhiyaa nin sharaf low yahay. U malayn maya maantana Kilwo inuu ku markhaati furayo, laakiin saddexdii tabeelle ee meesha fadhiyey, saddexdii tabeelle oo shala lagu shubtay, Kilwo waxay ku fulinayaan inuu argagixiso yahay. Kilwo waxay ku fulinayaan inuu argagax sameeyey. Kilwa waxay ku fulinayaan laamigii oo la jajabinayo iyo meel la jajabin. Maxaa ka galay? Kilwa wariyuu ahaa. Mudaharaadkii lagu mudaharaaday sixir bararka ayuu soo duubay. Laami ma burburin, guri ma burburin, cid ma dhicin, kaamaradaasuu duubay. Kilwa kaamaradii uu duubay 2 bilood buu xabsi ugu jiraa. Reer Maakhirow, dhegaysta, dad baa xanaaqi doona markaan hadla maanta. Warsangeliyow, reer Biciidyahan wiil baa laga xiray VOA u shaqeeya. Guddoomiyaha gobolka Bari baa xirxiray, funaanadii baa lagu jeexjeexayay, surweelkii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 5 saac inaan la haysan iska daaye, 2 saac iyo 25 daqiiqo buu xabsiga ku jiray. Maantana Kilwe oo asaguna kaamara duubayay 2 bilood buu xabsiga dhex fadhiyaa. Damiir laawayaal, isma ogayaal. Reer Maakhirow, wiilkiina iyo xabsiga idinkaga dhex dhimani.
Siciid Cabdulaahi Deni kuwa idiin matalo oo Maakhir ka soo jeeda waa ku shubo, jeebkaa loo buuxiyaa, niq markay dhahaanba waa lagu shubaa. Af wax cunayna xishood. Siciid Cabdulaahina sharaf uu Daaroodna u hayo, Soomaalina u hayaa ma jirto. Waa gogol diid, waa shirdiid, waa kulandiid, waan yaan layla hadlin, yaan layla xisaabtamin. Waxaa ka dham ah siyaasaddiisana, siyaasaddii uu yidhi xididkay weeye Somaliland, oo dhulkii intii hartayna awal Sool baaba la qayrinayne, Sanaagna gacanta uga baxday. Ee intaad danaysataan oo dantiinna aqootaan, adeerayaal, rag iska dhiga, rag kartila iska dhiga, rag awoodla iska dhiga. Warsangeliyow, Kilwo kala soo baxa xabsiga sidii nimanka reer Biciidyahan xabsiga ugala soo baxeen, yaa ugala soo baxa. Damiirkaagu wuxuu ku siiyey oo aad qaadatay, wiilka reer Maakhirow, waxaad qaadatay inaad bahdilnaatid. Waxaad qaadatay wiilkaagu inuu xabsiga 2 bilood ku jiro dulmi, maxkamad aan la keenin. Maxkamadda dastuuriga Puntland ayaa waxay qabtaa oo xuquuqda siisay dastuurka in 48 beri qofka xabsiga ka badan uusan ku jiri karin. Haddii arrimo xatay lagu soo xiray argagixiso, waa inuu 7 beri ku jiraa, 7 days ma dhaafi karo, waa in maxkamad la keenaa. Maantay waxaan kuu sheegayaa inaadan Siciid Cabdulaahi Deni shimbir uga duwanayn. Kilwo 2 bilood baa lagu hayaa xabsiga, qof ka daba hadlayna ma jiro. Aawe ree Maakhir? Warsangeliyow, idin aaway? Ma nooshihiin? Ma dhimateen? Ma dad baa tihiin? Maxaa tihiin? Bal is ogaada, maxaa tihiin? Isa soo wareesta. Mise Cabdirashiid oo ku shubo ah, ku shubo baa sugaysaan inaa idin guubaabiyo? Xaq weeye, xaq. Maxaa yeelay wariye Kilwe wuxuu istaahilay dayman. Wariye Kilwe wuxuu istaahilay, yaa wuxuu istaahilay wariye Kilwe in la siiyo bilad geesinimo. Asagoo Garoowa jooga buu baahida shacabka Soomaaliyeed soo duubayay. Isagoo Garoowa jooga ayuu baahida shacabka Soomaaliyeed ka hadlayay. Isagoo Gaalkacyo jooga buu baahida shacabka Soomaaliyeed ka hadlayay. Asagoo Sool iyo Sanaag jooga ayuu baahida shacabka Soomaaliyeed soo duubayay. Siciidna waxaan u sheegayaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxba ha u qanuudin, waxba guri caawa ha ku jirina, ha ku hayn, Ilaahu iga hor wareeji. Ayadoo firimbi Sacdiya Kastuuma ku yeerinaysa buu leeyahay, ina adeer, wakhti baa ina ku socdee, Sacdiya firimbiga dhammayso. Adigu ma awoodid. Xildhibaanadii baad xirxiraysaa, xasaanadii ka qaadaysaa, wariyaashii baad xirxiraysaa. Bayla iyo dullinimo ayaad badday xukuumadda aad haysid. Farmaajo one minute ma gaari kartid. Farmaajo isagoo filimbiga lagu yeerinayo, miiska lagu garaacayo, maalin iyo habeen la leeyahay waan saaraynaa, maalin iyo habeen la leeyahay ma matalo, maalin iyo habeen loo hawiyeynayo ama loo irireynayo, loo dhaaranayo, buu halkaa inta fadhiyu leeyahay, ilma adeerayaalow, Soomaali baynuna, ilma adeerayaalow, dowlad aynu dhisano, walaalay Sacdiyo, hadda firimbigaaga dhammaysta, waqti baa ina ku dheere. Adiguna wiil picturekaaga jeexjeexay, damiir inaada lahayn Siciidow, wiil picturekaaga jeexjeexay baad 2 bilood xabsi ku haysataa. Wiil picturekaaga jeexjeexay baa 2 bilood xabsi ku fiicana guri xabsi ku haysataa, oo haddana magacaaga lagu dira. Picturekaagu muxuu yahay? Picturekaagu muxuu yahay horta? Dee haddaad adigu businessley ahaan jirtay oo siyaasadda ay xanaaq kugu soo kordhisay iyo calaacal iyo calool ximo, adeer, kursiga iska dhiib. Nin raga intaa iska dhigtid oo boqolow ah oo karti leh oo go'aan leh, nin reer boqora intaa tiraa, war Cismaan Maxamuudow, ayuutada idinkaas kale, ilma adeerayaalow, iga qabta, waa ku gubta balaayada tane. Haddii kale, adeer, dulqaad sameeyo, dalka ha xirxirin, dadka ha caburin, dadka ha dilin, dadka ha u dhaaran ummadda Soomaaliyeedna yaa sida u dhaan. Gogashaas Garoowa la dhigayna, gogol diidow, gogashaa Garoowa la dhigay, shacabka reer Puntlandna samecad bay u tahay Soomaali haddii lagu heshiisiiyo oo waddo loo furo. Dowladda Puntlandna waxay u tahay dhaqaale iyo financial soo gelaya. Ninkaaga dhaqaalihii asaga jeebkiisa soo gelayay la xintamaya oo in yow leh, ma shacab buu u danaynayaa oo gaajo ka bi'inayaa? Waa maya, shacab uma danaynaysid. Reer Garoowowna waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, horta cafaaliyo masaabax.
Reer Nugaalo, wallahi waxaa idiin qabi jiray libaax inaad tihiin. Qoloba qolo intay badda ka xigto waaba ka dullisan tahay. Hadda laga bilaabo anu xataa kuwa Garacad iga jiro reer Muduga ah dadka kuma tirsanayo. Maxaa yeelay waxaas waaba dullinimo. Maybe waxaan u malaynayaa maraq baa laydiin wada kariya. Warnimo adeerayaalow, intaa maraqan abeesada iska daysaan aad cunaysaan reer Garowow, oo maraqa abeesada aad cabaysaan iska daysaan, dee damiir yeesho, damiirku ha shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeedna uraa loo bixiyo. Maxaa Filla Garowa dadkii lagu qasayo, ummaddii lagu baabi'inayo, dadkii naftii loogu keenay? Maxaad u hor fadhidaan? Ma albaabada ku garaacdaan mise waa baqaysaan in laydin qataaro? War xabsiyada haddaad xataa ka buuxdaan, sharafta aad badbaadsanaysaan baa idinkaga fiican. Filla Garaawa intaa wada hor istaagtaan, waddaha gubinina, dad ha dhicinina, dad ha laynina. Filla Garaawa intaa saa u hor istaagtaan, adeer, kabanka ku tuura. Waxaad tidhahdaan Soomaali meel ha loo bixiyo, shirka ha la soo dhoweeyo, shirka ha la dhigo. War shirka idinkaa dan idinkugu jirtaa, oo weliba reer Garaawo idinkaa dan idinkugu jirtaa, ganacsatadiinay dani ugu jirtaa, makhaayadlaydiinay dani ugu jirtaa, bajaajlaydiinay dan ugu jirtaa, tagaasilaydiinay dan ugu jirtaa, magaalada dhaqaalaheeda ayaa dani ugu jiraa. War huteeladii baa laydinka degayaa, lacag baa laydin siinayaa. War makhaayadihii baa cunto laga cunayaa, lacag baa laydin siinayaa. War xadaaradda iyo lacagta shirka kale uu keenaya idinkaa idiin imaanaysaa. Shirkaas haddii 3 wiig la hayo, calaa hoteel hameenkii dhowr doolar, 20 ama $10 lagaaga seexdo, maqaayadda halkii nin iyo $20 uu dhigo, war lacag baa idinka soo gelaysa oo magaaladan ayaa ku dhismaysa lacagtii dhaqaalaha soo gelaya. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu taagan yahay dhaqaalaha Banaadir ha la geeyo. Ninka Banaadir dhaqaalihii Garoowa soo geli lahaa geynaya, Ilaah baa idinku dhaarshay, ama Garoowa u danaynaya? War ninkan Garoowana ma rabo, ciidda Garoowana badbaadin mayo, shacabka Garoowana badbaadin mayo, shacabka Puntlandna badbaadinayo. Ninka dhaqaalaha Garoowa soo gelaya maantay ama soo galaya Puntland financialka soo gadaya diidan, caqligiinu ha idin siiyo inuusan idinkana idin rabin, idinkana uu idin gadanayo. Maantay dulaalka uu soo qaatay iyo shilinka uu wato iyo xoogaaga calooshiisa ku jirta inay uga qiimo badan tahay. Siciid Cabdulaahi Garoowe ilmihiisu ku baqbaqtimayaan, ilmihiisu waxay ku baqbaqtinayaan ma ku jiraan. Ilmihiisu gara meesha lee Dubaay bay casiirka cabayaan, waxna u baranayaan, naagtiisuna u joogtaa, carruurtiisuna u joogtaa. Hooyada caqanaysa adaa qaba, ilmaha caqanaya adaa qaba. Financialkan iyo dhaqaalahan Garoowa soo galaya, habarta qudaarleydaabaa qaadanaysa, tan shaaha karsanaysaa qaadanaysa, tan huteelka iskalaa qaadanaysa, tan makhaayadda u furantaha qaadanaysa, kan gaarigu u shaqaynayaa qaadanaya. Waxaa qaadanaya waxaa weeyaan, waxaa qaadanaya dhaqaalaha kan waa shacabka reer Puntland. Shacabka reer Puntland ayaa qaadanaya dhaqaalaha kan. Ninka marka dhaqaalihii iyo financialkii soo gelayay diiday, war anigu gurigayga lacagta aan ku biilayo, biilka ilmahayga aan siinayo, cuntadooda haddaan diido, yaan u daneeye? Aniga unbaa carooday ma ahane, ma anaa caana iiga daateen? War financialka shirka kan inagu ina soo gelayaa, maalin iyo hameenba waa ka hadlaynaa. Inagu ina soo gelayaa dhaqaaluhu, inagu ina soo gelayaa, haddii laa ku ree magaca fiican inagu ina soo gelayaa. Goglihii la dhigi jiray Puntland kama fiicna gogashaan, kamana xuma. Maantay gogol Puntland la dhigay oo Soomaali dhan ku heshiisay waxay la mid tahay Garowa 1 iyo Garowa 2 iyo Garowa 3. Waa taariikh mud ay leedahay haddii laa kure ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland. Ilma adeerayaalow, ninkaas Master Inyow ah, ninkaas Mister Cashadiid ah, ninkaa Master Martidiid ah, ninkaa Master Gogoldiid ah ee Siciid Cabdulaahi Deni ee kursigaas ku habsaday, dan inooma hayo. Yuusan qabiil qabiil isugu keendirin. Waxaan arkayaa naaga bulaacade ah oo Facebook la taagan, Majeertaan yaryare, Daarood yaryare, gogogoga gegegaga. Weligeed iyo allaheed doqontu meel xun bay taagan tahay, doqontu meel xun bay weligeed taagan tahay. Marka ilma adeerayaalow, dalkan innagaa iska leh, dadkanna innagaa iska leh. Farmaajo wakhtigiisi waa dhammaaday, laakiin xukuumad la wareegtay ma jirto, xukuumad sharciga kala wareegtay ma jirto. Sharciga iyo dastuurka ayaa qoraya in uu dalkan sii joogo inta doorasho ka dhacayso. Siciid Cabdulaahi Deni baa ii soo haray. Siciid 5 sano oo mugdiyuu ku jiraa, 5 sano oo kala geyn ah, 5 sano oo muruge ah, 5 sano oo isku dir ah, 5 sano oo foolxumaa. Waxba Maxamed Aamiin Muuse, in adeer macaane waa ku siiye, weliba tib baan kuugu qabanayaa. Intaad u tagtid odaygii dhinac Abgaalow ahaa, waxaad halkan ku soo qoraysid u geey.
$5 buu kuu soo tuurayaa, $10. In hadalkayga aad wax ku heshaan waa waxaan doonaayo. Aniga ay waxba igama tarto, hadal waxba igama gooyo. More aa wax iga sheegtaan ama aa wax itiraahdaan, more aan power ka sii qaado weeye. Siciidna 5ta sano uu joogo mucaarad baan ku ahay. Cirka iyo dhulka hadduu soo dumiyana noloshayda muxaafid uma noqonayo. Siciid ka dara weeye. 5 black years hameenkii la doortay baan bixiye. Fiiryoyadayda dib ugu laabta. Ina Diyaano iyo Cali Xaashi, Cali Xaaji baan watay, waa la iga badiyey. Tafadal, waa hambaliyeeyey. 5 black years Daamajadiid baa doortay, Daamajadiid baa meesha saartay. Ixtisaam iyo Daamajadiidna Alimaaraad iyo Kenyaan bay u shaqeeyaan. Haddaba dilaalla ima matalee. 5 sano oo black years waan dhammaysanayaa. Puntland dhammaan mayso, Puntland tirtirmi mayso, Puntland waa taagnaanaysaa, awood bayna ku sii yeelanaysaa. Xumaanta Siciid Cabdulaahi Deni la maagan yahay, xaaraan bay ka tahay inay Puntland kala go'do, xaaraan bay ka tahay Puntland inay burburto, xaaraan bay ka tahay in Puntland wax gaaraan, xaaraan bay ka tahay Puntland inay cuquba ku timaado. Ilaa iyo adiga wax kasta korkaaga yihiin. Adaan kugu karbaashaynaa, Siciidow, adaan Siciidow kugu karbaashaynaa wax kasta oo yimaada. Qabiil baadan ma tarin. Puntland madaxweynaad u tahay, mandate baad haysataa. 5 years waa dhammaan rabtaa, 2 sano iyo barbaa inoo haray. Kursiga saasaad ku fadhin, ama afka ka ubri, ama gogolka xanaaq, ama Facebook ha layga difaaca dheh, ama kurayo yaryara soo dirso, ama naaga bullaacada ah soo dirso. Naagta meesha ka caytamaysa oo aniga i caynaysaa, markay wiil Puntlander labadeeda lugood hoostooda ka soo saartay, ama ay ayadu wiilkeeda Puntland iska leeyahay, ciiddeeda uu leeyahay, ha ila tirsata, hase cayda. Laakiin naag ayaduba iskontarooli weyday oo u tillaabsatay gobollo kale ima matasho, imana matali doonto. Weligayna Puntlander baan ahaan, waana ahaan doonaa. Soomaalinimadana waan ku dhimanayaa, Puntlandnimadana waan ku dhimanayaa, Islaamnimadana waan ku dhimanayaa. Weligay iyo Allahayna waxaan u taaganahay dadkayga iyo dalkayga iyo qarankayga. Qabiilna I don't care, I don't care qabiil. Ma fahanteen? Haddaba waxaan idin leeyahay, waxbaha ku difaacin Siciid Cabdullaahi Deni. Dulmi, dulmidiid noqo, iska fogee dulmiga uu ku galayo kursiga iyo magaca Puntland. Calankii Puntland buu ku ciyaaray, calankii Soomaaliya ku ciyaaray, magacii Puntland buu ku ciyaaray. Gogoldiid, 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 shirdiid, shirdiid. Siciid Cabdulaahi noogamana horeyn, noogamana dambeyn. Waana salaamayaa. Salaan. Kaas nin baa xalaalaystay in adeer macaana waxaa meesha ku soo qortay, nin baa xalaalaystay. Ma fahantay? Waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay cafaal iyo masaabax dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Dee anigu waxaan hayay waan tufa. Okay, waxaan idin leeyahay Puntland ha jirto, ha joogto. Siciidna Allaha ka qabto, Siciidna Puntland Allaha ka qabto. Intaa hadalkayguma dhaafaayo. Qofkii daawanaya, cafaal iyo masaabax, aqriya adduun. Haddaa waxaad dhibsatay aan dhahay, waxaad rabtay uurkaaga inaad ku haysatay, laakiin afka aada ka dhihi karin aan dhahay. Maanta waan imagine garaynayaa qof kasta oo reer Puntland markuu arka picturada Facebook ordaya inuu ceeb u baktiyayo, laakiin anigu ceebta ma qaatee, waan hadlaa. Anu waan hadlaa, anu calooshax kuma haya, waan hadlaa. Meeshaanan kaga tagaa wixii aan picturekaas ka malaynayay ama aan feel garaynayay amba aan maanta isdhahayay adoo shaqada joogtuu kugu soo noqnoqonayaa hadalkaas aa isdhahayay, wuu iga baxa, waa tufay. I don't care. Wixii aad u qaadanaysaa idinka idiin taallaa. Ceeb iyo foolxumo iyo maxishood la-aan iyo magacii Daarood oo kafan inta lagu xiray god loo qoday Garoway taallaa. Ree Garowow, ama ka dhiidhiya ama ha ka dhiidhiyina, idinka idiin taallaa. Cafaal iyo masaabax, aqriya adduun. Waan wada salaamaya meel kastoo aad joogtiin. Isakay cafiya. Anigana waxaa inoo dardaarana Ilaahay in laga cabsado, la isla cafiyo. Waa inoo kulan dambe insha Allah. Waana arkaynaa videogan wixii kasoo baxay. Ciida waa daawanaysaaye, damiir yeelo, ka fur wiilka dhaawaca ah ee katiinad lagugu xiriyo.